Malaa'ig waxaa soo deganayo Jibriil. Goormay soo deganayaan? Fiiha, isla habeenkaa dhex, ayagoona weliba biidni rabbihim, rabbigooda idinkiisa ku soo deganaya. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi habeenka hiya leeladaasa salaamun waaye xataa madlaci ilfajr, ilaa iwaagu uu ka beriyo. Waa habeen salaamta. Waxyaabaha lagu fasirin waxaa ka mid ah malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaasa isaga ah inay mu'miniinta ay wada salaamayaan, guryaha mu'miniintaoo idil inay wada gelayaan, markii laga reebo guryayaal oo markaasa khaas ah. Malaa'igtaas habeenkaasa waxayse gelayn oo keliya ruuxa khamriga cabaayo oo haddana khamriga mudminka oo daa'imayo, oo khamri hore u soo cabi jir wuu dhaafa, xataa ma wuu soo cabi jir welna wuu sii wadaa oo wuu sii joogteena, ruuxaasoo kale gurigiisa ma gelaayaan. Sidoo kale waxay geleynin ruux qaraabgoos ah oo qaraabadiisa aan xidhiirinaynin, isagana gurigiisa ma gelaayaan. Waxay kale markaas ay geleenin ruux cunay doonfaarka hilibkiisa. Kuwaas markii laga soo reebo, inta kale wixiiba muslim sheegto habeenkaa isaga ah malaa'igtaas ayaa salaamayso. Marka waxaa nasiib dara ah gurigaad oo malaa'ig kuu imaaday oo ku salaamayso oo salaam kuu akhrinayso, adigina inaa iska hurudid waa nasiib dar. Oo malaa'ig baaba ku soo doonanaysa lagu leeyahay, adigna waa iska jiifta. Maanta caawa lacag badan xataa kuma dhahay, 10 10 doolar la qaybina haddii la dhihi lahay, caawa dhan hurdi kaama soo dhici leh. Malaa'ig ilaahayaba markaasa sii wareegaysa lagu leeyahay, ku salaamaysa. Marka haween oo markaasa in la hurdo loo talagalay ma habeenkaa isaga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uubu ku sheegay inuu yahay haween barakeysan, innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, waatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahayo, oo haweenkaas sidaas uu qiimaha badan oo u dhigmo 83 sano iyo 4 bilood camalkiisa u dhigmo, maxaa markaasa keen? Waxaa la yidhaahdaa nabigeena ayaa waxaa looga sheekayay baa layidhi nin oo reer Bani Israa'iil ah, kaasoo 1000 sano cibaadaysanayay, welibu jihaad ku jiray, Ilaahay dartiisana uu dagaalama. Markii nabiga loo sheegay 1000 sano nin Ilaahay dartiis u jihaadaya, markii loo sheegay ba wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, ummaddeeda waxaad ka dhigtay ummadda ugu cimriga gaaba, waxaad ka dhigtay ummadda acmaasheeda oo iska yar, maadaama oo ayagu cimrigooda uu iska yaryahay. Ilaahayow, ummaddaas oo intaasoo kheer aad siisay, anaga kheerkaasoo kale sidee aan ku heli karna? Markaasaa rasuulku waxaa la siiyey hal haween oo 1000 bilood ka kheyr badan, oo ninkaasa oo 1000-ka bilood cibaadaysanayo hubkaasa Ilaahay dartiis u wadi, hal haween aba intaasna aad ka gaariya baa layidhi aan ku siin, waana haweenka Leylatulqadri. Meesha waxaad ka fahmaysaa marka haweenkan Leylatulqadriga ah deeq oo annaga markaasa nala siiyey inay tahay, xitaa ummadihii hor lama siinin habeenkan. Waa haween oo ku khaas ah Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama iyo ummaddan Muxamediyada ah, iyadoo la rabo maadaama cimrigeeda uu gaaban yahay habeenadaasoo kale inay markaasa ka faa'iidaystaan iyadoo la rabo. Xitaa nabiga sala allahu calayhi wasalama markuu ugu sheekeeyay saxaabadu uu yidhaahdoo kale, ummadihii hore sidaasi sidaasay ahaa jireen, intaasoo sanay gaari jireen, intaasoo kun sanay gaari jireen. Markuu yidhaahdo, saxaabada qaaraa dhihi jireen: Rasuulka Ilaahayaa, ummaddaasa sidaasa cumrigeeda loo dheereeye oo intaasoo cibaaday heleen, annaga cibaadadaas maxaan u heli waanay? Cimrigeenna muxuu u gaabiyey? Markaasuu nabigu wuxuu ku qanci jiray aayadda tan ama suuradda tan: soo Ilaahay ma idin siinin miyaan hal haween oo 1000 bilood ka kheerba? Marka waa haween oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay, haween qafkii kheerkiisa laga hoojiyo oo xataaba qaf kheer aan loola doonayna ah. Ila nabigeena sala allahu calayhi wasalama ba wuxuu yidhi: inna haada ashahra qad xadarakum wa fiihi laylatun khayrun min alfi shahr, man xurimaha faqad xurima alkhayra kullah walaa yuxramu khayraha ilaa maxruum. Bisha tan ah waa bil Ramadaan, way idi imaaday, waxaa ku dhex jira hal haween oo ka khayr badan 1000 bilood. Haweenkaasa kheerkiisa qafkii laga hoojiyo, kheeroo idil baa qafkaasa laga hoojiyey.
Qofka yacni haweenkaas kheerkiisa liskama hoojiyo ilaa waxaa laga hoojiyaa qof kheerba aan loola rabin. Marka Ilaahay nooguma daro dadka haweenkaas laga hoojiyo. Waa haween oo kheerkeeda oo qofkiiba laga hoojiyo biswab nasiib daro iyo khaatimo xumo laga sugo habeenkaa isaga. Marka Allahna waafujiya habeenkaa isaga. Sidoo kale nabigu wuxuu sheegay habeenkaa isagaa qofkii istaaga dembigiisa hore oo idil inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafay. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii haweenkaasa cibaado ku weyneeya asigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, Ilaahay ballanqaadkiisa asigoo rumaysan, asigoo Ilaahay ka ajiri gurbsanaayo, Ilaahay dartiisu istaagayo, gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkaa isaga waxaa la dhaafaa wixii u soo hormaray oo dunuubtiisa. Marka waxaa wanaag ah marbo dembigaada haddii la dhaafo, waxaa la ogsan yahay wax walboo Ilaahay aad weydiisatid in laguu siinayo. Bini aadamka waxa markaas lagu haysto waxay tahay dembigan faraha badan. Marba qofka dembigiisa haddii la dhaafo, wax walboo Ilaahay uu weydiiso waa la siinaa oo ducadiisa mustajaabay noqonaysa. Si kastaba ahaatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenkaas wuxuu ka dhigay haween ummaddaad Muxamedida ah oo ugu deeqay loona talgalay inay markaas ka faa'iidaystaan. Haweenkaas markaa goormaa lagu tuhmaadaa asaga? Ilaan haween la khariyi waa haweenkaas. Haweenkaas waayo toos lisma dhihin, laakiin markii la fiiriyo waxaa loo badiyaa haweenkaas inuu ku jiro haweenka la yidhaahdo ama haweenada tiradhimada ah ee bisha Ramadaanka tobankeeda dambe, 21, 23, 25, 27, 29, haweenadaas inuu ku jiro. Sababtoo ah xadiis baa nabigu uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama: taxaraw laylata alqadr, waxaad ku dadaashaan laylat lqadr fi lwitri, aan idhaahdo fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan, tirada kisiga ah ama tirada isdhaafka ah oona tobanka dambe oo bisha Ramadaanka ah halag raadi. Haddaba marka iyadoo sidaas la yidhi, haddana haweenkaasay toos ugu jirtaa lama dhihi karo, taasoo markaasa kharinteeda laftigeeda xikmad uu ku jirta. Haweenkaas in la khariyo xikmad baaba ku jirto. Haddii haweenkaasa la dhihi lahay haweenkaas waayo toos loo dhihi lahay, dadka maba cibaadaysi lahayn, haweenkaas bis ayay gadgaada lahayn. Taa iyadoo la diidayo oo tobankan haweenbu inaad kheemo u yeeshid, aad sharaftid, aad nooleysid iyadoo la doonaayo, waa la khariin. Ilan wax walboo la qaranaya xikmad baa lagu qarana. Waxyaabaha la qariin way badiin. Tusaale, maanta oo jimcaa ah, maanta jimcaa ah waxaa ku dhex jirta saacadda la yidhaahdo saacatul ijaaba. Ilaahay wax alaal waxaad weydiisatid isla markii laguu siinayo ku dhex jirto maanta jimcaa. Haba ahaatee waa la qariya. Hadda dad baa waxay ku tilmaameen salaada casarka gadaal baa ku jirtaa yidhaahdeen. Dad baa yidhaahdeen khadiibka markuu khudbada akhrinaayo, khudbada koowaad markuu ka fadhiisto, khudbada dambe intuusan u soo kicin, labada khudba intuu u dhexayso meeshay ku jirtaa dad baa yidhaahdeen. Waa kaasoo laisku khilaafay, waa la qariyey. Sababta loo qariyey maxay tahay? Maalinta jimcaha dhan waxaa la rabaa inaad dadaasho. Anigan maxaan ka dhignay? Taas cagsi aa ka dhigno. Maalinta jimcaha munkar aan sameyna. Jimcihii la rabay in laga faa'iidaysa aab la leeyahay maanta jimco waayo. Markaasaa waxaa la aadaa faataalnimo, beerta nabad iyo Daarusalaam iyo haddii kheer lagu soo sameyn lahaan way fiicnaa leedo. In badan waxaa loo aadaadaa waxyaaba markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raali keen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu khariyey saacadda qiyaamaha xilliga ay dhaceys. Mala dhihin ma saacadda qiyaamaha sanad hebel hebel markii la gaaray dhacee, maalintaasi maalintaasay toos u dhacee lama dhihin. Sababta loo qariyey maxay tahay? Haddii saacaddii la sheego xilli ay dhaceyso, waxaa laga yaabaa wakhtigii inuu iska dheeraado, dadka marka inaysan daneyno saacaddii aysan ka cabsin. Taa iyadoo la diidaayo oo maalin kastaba saacadda qiyaamaha inay dhaci karto inay ka cabsadaan iyadoo lala rabo dadka, waa laga khari. Waxyaabaha la khariye oo xikmadaha loo khariyey waxaa ka mid ah ajasha ruuxa bini aadam. Qof walbo lama dhihi maalintaasaad dhimanaysa, laguma sheegin dhimashadaada, waa la khari. Sidaad u socoto aad iska dhimanaysa, adoo caafimaad qabtidaa dhiman kartid, adoo markaasa dhalinyar aha dhimanaysid. Xataa dhimashadii laguma xirin xanuun leh, xataa laguma xirin. Sababta maxay tahay iyo xikmadda ka dambeysa oo dhimashada ama ajasha loo qari? Xikmada waxay tahay, adiga haddii lagu dhihi lahaa 100 sanaad gaari, haddii lagu dhihi lahaa 80 ama 90 sano, waxaa laga yaabaa inaad markaasa ummaddii aad dhibtid. 10-ka sano ugu dambeylab inaad dadaashid, 90 sano inay isdhahdid aad dhimashadaa kuwa soo joogtid, ma iska baashish mixi.
Taa iyadoo la diida marka waa lagaa khari, intaad ordoos lay kuu kor imaanay. Marka wax walboo la khariyey waxaa loo khariyey xikmad. Habeenkaani wuxuu ka tirsan yahay waxyaabaha la khariyey. Xikmadda loo khariyeyna waxa waa tobankaa dambo idil inaad dadaashid baa la raba. Si kastaba ahaatee, habeenada ugu rajada badan goormaa? Hataan soo sheegno horta habeenada tirdhimanku waa ama tirada isdhaafku waay. Haba ahaatee, waxaa loo badiyahay aad iyo aad kafka uu ugu batay habeenka 27aad ee bisha Ramadaanka, iyadoona markaasaa Ubay, Cabdullaahi ibnu Cabbaasi iyo culummo fara badan waxay markaasa ku adkaysteen habeenkaa inuu yahay habeenka 27aad ee bisha Ramadaan. Culummada qaarkoodin tir bay markaasa ku keeneen, way tiriyeen, tiradaasna waxay ku keeneen habeenka 27aad ee bisha Ramadaan. Waxayna tiriyeen tusaale suuradda hadda aan akhrinayna, innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Innaa anzalnaahu waxa waay baa layidhi, yacni waxaa ku dhex jira ama lagu dhex sheegay saddex mar ayaa leylatulqadri lagu dhex sheegay. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr wamaa adraaka maa laylatu lqadri laylatu lqadr. Okay, saddex mar baa leylatulqadri lagu dhex sheegay. Leylatulqadri meeqa xaraf waa marka? Waa sagaal xaraf. Laylatulqadri waa sagaal xaraf. Okay, saddex sagaalaad meeqay noqoni? Saddex lagu dhuftay sagaal waa 27. Ayagin meeshii fiiriyo 27 ay ku jirtaa bay yidhaahd. Kuwana waxay tiriyeenbo suuradda innaa anzalnaa, waxay yidhaahdeen innaa anzalnaahu waa 30 kelimad, bisha Ramadaankan waa 30 maalmood. 30kaasa kelimood waa la tirinaa. Haddii la yidhaahdo kelimadda hiya waxay ku aadintaha kelimadda 27aad, kelimadda 27aad hiya. Hiya damiirkeed intuu u laabanaa marka leylatulqadri waa hiya leylatulqadriga waa. Okay, marka haddii hiyadaasa kelimadaas ay noqotay kelimada 27aad, damiirkeedin uu u laabanayo leylatulqadri, waaba habeenka 27aad waaba yidhaah. Haba ahaatee, laakiin anigi kuma dhahay 27 waa maku dhihi kar, mab la sheega, waab la qariyey, laakiin meesha loo badan yahay, loo rajada badan yahay inay meesha tahay baan kuu sheega. Haddaba waxa isdhihin habeenada isku hurud, habeenka 27aan gaadaa isku dhihin. Cabad inaad tahay ilaah og, habeen dambe inay tahay ilaah og. Habeenka 27 habeenka talaadada soo gelaysuu ku aadin yahay see ila tahay. Haddaba markaa insha Allahu tacaala warka ma badaneeno. Habeenadan waa habeene qaali ah, aan ka faa'iidaysano, aan dadaalno, hurdada iska yare. Xitaa haddaadan samayn karin tahajudkii, salaatuleylkii haddaadan tukan karin, xitaa waxaad samaysaa Qur'aan sii akhriso. Dadka waxaa laga yaabaa dad badan oo markaas ku dhahayaan qur'aan hala akhriya markii la dhahayo, waxay ku dhahayaan qur'aan hala akhriya markii la dhahayo dadka qur'aanka kasayle laga wada. War saas maayan, qur'aanka qof walbaa akhrisi karo, meeshaad rabtid anta ka akhrinaysaa, intaasoo fadlan waad ka helaysaa. Wax kale iska dhaaf, kuwana qul walaa maku dhibe, saddex qul huwalla maku dhibe, qur'aankoo idin adoo khatintaa la mid tahay. Xitaa intaasa lagaa hela habeenka. Adkaaraad, ducooyinka lagu duceysto waxaa ka mid ah allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa yaa Allah. Habeenadan waa haween qaali, waa haween oo loo talagalay waayo ummadda muslimiinta inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan ummaddan muxamediyada. Habeenadan aan ka faa'iidaysan intaa meesha aan ugu baxno, maadaama jamcadan laga yaabo inay noqoto jamcadii ugu dambeysay Ramadaanka, baa waxaa laga maarmaanaya inaan isxasuusino zakada fitrada. Waxaa waajibku nagu noqonayo ruux walbo bil Ramadaan soo gaaray haddana gaari bisha Shawaal inuu dhiibo 4 koombo badar ah. Gabar baa laga rabaa, wiil baa laga rabaa, sakhiir baa laga rabaa, kabiir baa laga rabaa, addoon baa laga rabaa, xur baa laga rabaa, nin walboo muslim sheegta ah laga rabaa. Arrintaay waa markii laga reebo qofkaan waxba haysano, laakiin intii kaleetii fitradaas waa laga rabaa. Fitradina waxay waajibaysaa Ramadaanka la kulmay, bisha Shawaalna la kulmay. Haddeertaan oo kale fitrada in laiska bixi waa iska jaa'is oo iska bannaan tahay, laakiin weli manugu waajibin fitrada had san weli manugu waajibin, laakiin haddii aad bixisid way bannaan tahay. Laakiin fitradu waxay waajibay bisha Shawaal markii la arko ay ku waajibeen. Waxaana markaas bisha Shawaal fitradaas ay ku waajibee ruux walbo Ramadaan la kulmi, Shawaalin la kulmi. Xitaa lama ogola bisha quraxda markii ay dhacday ka bacdi cunugii dhashto lagama rabo, ilaan bil Ramadaan mala kulminkaas. Laakiin ruuxii bil Ramadaan, xataa ruuxii dhinto quraxda intiisan dhicin oo quraxdoo daqiiqado ka dhiman ruuxii dhinto, xataa fitra lagama rabo.
Ruux wuxuu ku qasmiyaa bil Ramadaan macal bil Shacbaan inuu la kulmo. Sidaas aaweeda zakada laftigeeda fitrigaa lagu bixiyey, fitr zakada afurka. Sababtan waxay tahay labadaas bil qofku inuu kulansadaa. Marka bil Ramadaan haddii aad markaas nooshay, bisha quraxda markii ay dhacday shawaalkii bishii la ark, markaa gabacdi haddii aad dhimid waa lagaa rabaa markaas. Laakiin si kaleeti labada bil adoo gaarin fitadaas iska marow. Si kastuba ahaatee, marka Muqdishoan joognaa oo in badan waxaa la bixiyaa wax la yidhaahdo bariis. Bariisna waa la kiileeya. Meeqaa kiila markaas ku aadi karta? Sidii raajixa waxaa ku aadi karaa 3 kiil oo bariis ah baa noqon kartaa 4 koombo markaasaa oo fitradaasa markaasa kuu gudayso. Sidoo kale waxaa jira ummadda waxay lagu wareeriyaan markii la yani xilligii oo fitrada, waxay ku dhahayaan lacag ma la bixin karaa iyo waa muhim inay iskii faa'iideen. Fitradan waxaa la rabaa xubuub baa la rabaa, ma la ogolaa lacag inaad bixiso. Tusaale, 3da kiil bariis lacagtiis inaad qiimaysid qof kale inaad siisid lama ogola. Waayo diintan waxa waaye isnaad, ma aha waa caqli caqli ee ma maanta inaad dhahdid miskiinka waxaa u roon lacagta u roon, taas waa adiga jeebka. Lacagtan lacag ka qiimo badan xilligii rasuulku way socotay sala allahu calayhi wasalam. Xilligaasaa la bixi lahaa, masaakiinta la sii lahaa, xilligaasu mala siin. Waxaa la bixi jiray raashinkaasaa la bixi jiray. Haddeertaana waxaa la iska rabaa in la bixiyo welba xubuub. Waxaan la ogoleenin sidii burka caadiga ah oo daqiiqa ah oo la shiidoo kale in la bixiyo lama ogol. Xabadda dhan baa la rabaa, sidii bariiska caadiga oo kale, galeeda oo kale, yacni moordada ama qamadiga oo kale, waxyaabahaas. Laakiin wax la shiida xataa lama bixin karo. Haba ahaatee haddii aad bixinaysid bariis, haddana waxaa lagugu fiirinaa adiga waxaad markaasa cuntid iyo beledka isaga ah. Horta beledka la joogo waxaa loogu badan yahay waxyaabaha la cun. Hadda maadaama Muqdisho la joogo, inkastoo qof walba wuxuu raba iska cuno, laakiin maanta waxaa la isdhihi karaa waxyaabaha loo badan yahay inuu bariiskaas iska yahay. Marka haddii oo sidaas yahay aad bariiskii bixi rabtid oo kale, dad baa waxay sameeyaan xiilad, ayaga bariis xamsi iyo basmati waxaasoo gurigooda ku cunaayaan, fitradii aa la bixinaa markii la yidhahdeen bariis buurbuur baa ay raadanayaan oo kale. Taa iyada lama ogol, sababtoo ah waxaad adiga gurigaada ku cunoosid baa la rabaa masaakiintii inaad siisid. Inaad jabaan bariis buurbuur aad masaakiinta usoo getid, adigana xamsa meesha inuu kuu yaalo, taa marka fitrkaama baxayso. Marka si kastuba ahaatee warka ma badaneeno. Fitradaasna haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jimcaha soo socoto oo ay ciidda noqoto aan ku dadaan, haddayse ciidda noqonin iyadoo faahfaahsan jimcadaasaan ka hadli doonaa. Hadalkiina hadda halkan baanu ku soo gaabanaa. Intaa ka horeysan waxaan markaasa isku dardaarmaynaa inaan ku dadaalno tobankan dambo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.